Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, axibaayi fillaah. Walaalaha aanu dar Ilaahay isku jecel nahay ee hawada aynu ku kulanno, nolol iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay idinku socoto. Muuqaalkan waxa uu si gooniya ula hadlayaa raggii aanu ballansanayn ee ku jiray reinforcementiga iyo body nourishmentiga, xoojinta iyo dib u nafaqaynta jidhka, ee haddii Ilaahay nagu simo bisha barakaysan ee Ramadaanna u diyaargaroobayay inay nolol cusub ay sameeyaan ama guri iyo guur ay dhistaan, ay samaystaan. Raggaas ayaa waxaynu ku soo bandhigaynaa afar aynu ku xoojinayno jidhkooda. Haddaba raggaa haddaynu eegno aynu ballamaha lahayn, waxay muddooyinkii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay ku jireen inay jidhkoodii ay qabteen. Waa raggii ay daashatay ama ay dalooshatay balwaafeedka aadka u foosha xumayd ee sigadu. Waa niman dhallinyara oo joojiyey oo koox ahaa oo faraha ka qaaday, kadibna iyaga oo qabashadii jidhkooda ku jira, nafaqayntii jidhka ku jira, ayaa waxaa soo gashay bishan barakaysan ee Ramadaan. Xilligaas ayaa iskugu keen dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican idinku socoto. 10kii hore Ramadaan aad gebagabaysateen, awooddiinniina ay fiicantay. Isla markaa Ramadaanka bacdi, haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay idinku simana, hadafkiinnii iyo noloshiinnii inaad guur samaysataan qorshihiinnu uu ahaa inaad samaysaan. Haddaba afartan ayaad ku sii xoojinaysaan oo aan idiin soo bandhigayaa ama tala ahaan aan idinku siinayaa. Tribulus, geedkaas waxa uu ka baxaa waddanka China ama buuraleyda Chinaha ayuu ka baxaa. Waa geed si dabeeciya ay dadkaasi marka raganimadoodu ay hoos u dhacdo ama ay daciifto ayay shaaha iyo cabitaan ay ka samaystaan. Qofka access u heli kara, iyadoo dawooyin herbal laga sameeyey ayaa jirta oo la iibiya, isaga oo powder ah ayaa jirta. Haddii aad heli kartaan inaad isticmaashaan baa muhiima. Fenugreek waa xulbadda. Geygeenna iyo guud ahaanba caalamka availabilitygeedu aad buu sarreeyaa oo waa laga helaa, waa available. Xulbadda inaad cabitaan ka dhigataan oo Ramadaanta aad sii cabtaan, si marka aad Ramadaantu idinka baxdo qorshihiinnii haddii aad kusii socotaan oo aad gunaanadaan oo Ilaahay hadafkiina inin dhammaystiro oo idinkuna simo wakhtigaas aad guurka u gashaan. Xulbaddu waxay ka qayb qaadataa korinta iyo saruqaadka hormoonka la yidhaahdo desire hormone, ama aynu u naqaano testosterone hormone, ama hormoonka rabitaanka raganimada. Kaas ayay sar u qaataa oo ay kobcisaa oo ay ka taabagelisaa ragga. Haddaba cabitaan aad ka dhigato waxa uu kuu keenaa awooddaada raganimadu inay xoogaysato, inay saru sii kacdo. Markaas iyadana cabitaan baad ka samaysan doontaan xulbadda oo cabitaan ahaan baad ka samaysanaysaan. Qodobka saddexaad waa garlic, toonta, oo cabitaanka markaad shiidanayso, haddaad muus shiidanayso ama aad afakaadho shiidanayso ama aad markaa rumaan shiidanayso, cabitaan markaaad samaysanaysa inaad jeex toona aad kusii darsataan ayaan iyadana markaa tala ahaan aan idinku sii xoojinayaa. Iyaduna waxay ka qayb qaadataa stimulansiga iyo inay irritate garayso hormoonada raganimada, isla markaana inay kululayso dareen wadayaasha iyo vesseliska dhiigga inoo qaada, taasina ay raganimada kobciso. Waa ku darsanaysaan. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee dhinacan cunto qudaar ahaan aan idinkula sii darinayaa waxay tahay waa pure honey, waa malabka saafiga ah ee pure-ka ama asliga ah ee baraxa tiran. Inaad ku darsan kartaan toonta, xulbadda iyo geedka la ydhaahdo tribulus, inaad intaba aad ku darsan kartaan ayaa iyadana ayaa laidiin soo bandhigaynaa. Waa malabka noociisa saafiga ama dabeeciga ahi inuu ka qayb qaato nafaqaynta jidhka, inuu ka qayb qaato inuu macdanaha, maadaama oo waxyaabo kala duwan uu ka samaysan yahay, inuu awoodeeyo jidhkii oo faytamiinaadkii, multivitamins iyo sugarkii dabeeciga ahaa ama natural sugar dabeeciya oo energize kaa dhigaya ama energygaaga badinaya ayuu leeyahay. Saddexdan kale iyadana waa muhiim inaad qaadato. Waa nutritious food, cunto nafaqaysan inaad qaadato. Exercise oo si regularly aad u samaynaysa ama constantly, waa si joogtaa jimicsi u samee ama soco. Waxaad kalaa samaysataa ama aad bilaaban kartaa massagekii. Massageka xubinkaaga taranka ama jidhkaaga ayaad biyaha ku maydhaysaa. Kadib marka xubinkaaga aad biyaha diiran aad ku maydho, Ee waxoogaa jidhkii warm up uu qaato ama uu diiro, ayaad waxaa samaynaysaa saliidihii dabeeciga ahaa inaad markaasa ku masaajto. Hadday noqoto saliiddii aynu tilmaamnay ee qumbaha ama saliid saytuunka, saliidaha saliidda qumbaha iyo saliid saytuunka ayaad ku masaashan doontaa. Taasina awooddii iyo waxyaabihii aad tabaysay ee dabcan aynu isla ogeyn ayaa iyagana meesha ka baxaya. Intaas ayaynu u soo bandhigaynaa ama aynu xasuusinaynaa, muuqaalkan aynu kaga faa'iidaysanaynaa. Guud ahaan waa ragga ama dadka iyagu arrintaas si caafimaad ahaan inay usii kabsadaan, raganimadoodina ay isla ugu sii qaadaan u baahan ayaynu u bandhigaynaa. Gaar ahaan ragga aynu isla ogeyn ee ballamaha aynu lahayn ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay soo gashay ee dhallinyarta u badnaa ee qorshaheennu halkaa uu marayey, nafaqayntii jidhka iyo soo celintii jidhka iyo awoodeyntii jidhka ay iskugu keen dambeysay ayaa iyaguna intaa samayn doona. Waxa kale oo dabcan iyaguna jira herbals fiican oo mufaawaad fara badan ama mufiibaad fara badan leh oo benefits caafimaad oo wanaagsan leh oo advantageous oo laga faa'iidaysan kara ayaa jira. Dabcan xilliyo kale iyo muuqaalo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo aynu u sheegaynaa, su-aalo fara badan baa jira oo ayna soo weydiiyeen walaalaha dhinaca ragga u saabsan ee ku saabsanaa arrintaas aafadii foosha xumayd iyo sidii loo kabayey iyo sidii raggu dib iskugu soo celinayay. Haddii bishan barakaysan ee Ramadaan muuqaalada qeybta nafaqaynta iyo iftaarka iyo dadka waxaa jidhkooda u wanaagsan ay nala yara fogaadaan ama aynu muuqaaladeennu ay dhinaca u bataan, raalli baad ahaanaysaa. Insha Allah markay Ramadaan baxdo kabacdi ayaynu waxaynu samaynaynaa inaynu muuqaaladii hore iyo halkii ay arrimuhu marayeen iyo interviewyadii aynu markaa samaynay aynu markaa iyo talooyinkii ay talabixintii iyo qisaskii iyo qisooyinkii aynu ka dhexli jirnay ama dadku ay dabcan inala wadaagi jireen, bulshadana aynu usoo jeedin jirnay, inaynu soo wada wadaagno. Laakiin insha Allah waxaynu xoogga saaraynaa bisha barakaysan ee Ramadaan cuntooyinka nafaqada leh ee dadkeenna inta badan kuwa gaaska la nool, kuwa babaasiirta la nool, kuwa dhibaatooyinka kale la nool ee bisha barakaysan ee Ramadaan laga yaabo inay wax tabsadaan ama ay dhibsadaan, inaynu ka turxaan saarno oo waxa u wanaagsan ee ay qaadan karaan aynu usoo bandhigno, ee ay isticmaali karaan inaynu usoo bandhigno biidnillaah. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa si ay fariintu ahayn in caafimaadku ay gaadhaan guud ahaanba dadka aynu jecel lahay inay talooyinkeenna laga yaabo qof ka midi inuu markaa ku hanuuno ama uu kaga dhibaato haysatay iyo ciil uu ka bixi waayey. Fadlan la sii wadaag oo sii gaadhsii si dadkaasi ay ugu badbaadaan. Hadday dhinaca page-ka noqoto dadka inagala socda iyo hadday noqoto dhinaca iyaguna kanaalka dadka inagala socda, labadaba waynuu soo jeedinaynaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.